Magaalada Hargeysa saacaddu waxa ay gashay habeennimo, haddana suuqu weli wuu camiran yahay. Haddiiba aad waxbarasho ku daahdo ama dano kale aad u soo baxday oo wakhtigu kula dheeraaday, cabsi badan kama qabaysid inaad suuqa dhex marto sida hablahan aad aragtaan oo kale. Arrintani waxa ay fursad siinaysaa inay hablo badani ay xilliga habeenkii jaamacadaha dhigan karaan iyaga oo ka soo baxa xilli dambe, haddana taasi caqabad kuma noqoto inay si nabadgelyo ah gurigooda ku gaadhaan.
Waxay suurtogeliyey amniga. Horta maanta haddaad xilli dambe socotid iyo haddaad xilli hore socotid waa isku mid, waxba laguma odhan karayo. Marka hadda Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa, maasha Allah, ina siiyey amnigeena sugan.
Waxa ii suurageliyey waxa weeyaan nabadda taala carigeena Somaliland iyo amnigeena ku dhaadanaynu ku faano, aynu kaga duwannahay dalal badan oo jaarkeena ah oo nala derisa, oonu aragno caqabadaha haysta iyo amni darada haysata iyo arday nala mida annaga oo nala ayja oon helin iskuul, oon helin jaamacad. Nimco badan baa taala.
Walaal, waxaa ii suurageliyey ammaanka iyo xasiloonida wadankeena ka jira. Waayo haddaynaynu ammaan haysanin, waqtiga waxba maynaynu baranay. Waxaan oran karaa sababaha koowaad waxayn ammaanka iyo xasiloonida buuxday wadankeena ka jirta.
Ganacsatada lacagaha iyo dahabka laftarkooda ayaa iyaguna ganacsigooda sii wata xilliyada habeenkii, iyadoo aanay wax cabsi a dareemeyn ama aanay cidi ilaalinayn.
Halkaa dibaddaasaan ku iibiya.
Maxaa kuu suura geliyay baas leedahay? Dahabka waxyaabaha ugu khatarta badan buu ku jiraa marka wadamada dariska loo eego.
Amniga iyo ammaanka Ilaahay Somaliland siiyey iyaa dee noo suuro geliyey. Balaayo baastana ma qabnay. Haddaan 10-ka iibiyana waan iibin karaya. Marka wax allaale wax dhiboo jiraa ma jirto. Wax qabsanaya, wax ku boobaya iyo wax ku dilaya midna ma jiro. Marka waad iibinaysaa, goorta kaad iibsanaysaa, kii sitaa ku imanaya, kii doonaya ku imanaya, intaba waad ka iibinaysaa.
Suurogeliya walaalo, dalku waa iska ammaan, wax dhibaato ka jiraana ma jiro. Haddaad afar 12-ka hadeer waxaa jira sariflayaal gobolku markuu dhaco ee ay 9-ka ilaa 10-ka gaadho suuqooda halkaa ka bilaaba ilaa waa bergana shaqeeya.
Wallaahi waxaa noo suurtogeliyey horta dee dadkan reer Somaliland waa dad aad iyo aad nabadgelyada u jecel, waa dad u bislaaday nabadgelyada. Iyaga horta 80% dadka shacib weynaha reer Somaliland ayaa nabaddan iyagu keenay, gacantana ku haya. Inta kale dee dowladduna roolkeeday ku leedahay inta badan.
Ilaahay baa mahadle, ciidankayaga iyo madaxweynahayaga iyo dowladda sharafta leh ayaan ku fadhinaa halkaa.
Dhammaan muuqaaladaasi aad aragtaan waxay ka marakacayaan heerka nabadgelyada ka jirta Somaliland, taasi oo meelo badan oo caalamka ay ku adag tahay inaad aragto. Halkani waa mid ka mid a goobaha lagu caweeyo ee magaalada Hargeysa, Hidda Dhowr. Kasako muuqaaladaasi qurxoon ead arkaysaan ee ka turjumaya dhaqanka iyo deegaanka bilicda san, haddana waa goob madadaalo oo dhallinyarada iyo waayeelku ay ku caweeyaan, sidoo kalena soo jiidata dalxiisayaasha magaalada yimaada iyo qurbo joogta.
Horeysa imaado waa mid kamid a riyooyinkayga ugu weynaa, macnaha aan gaaro intaan noolahay. Waxay iga dhigan tahay Hargeysa imaatinkeyga dadka qaar siday uga dhigan tahay tegista meelaha qaar sida Canada, UK iyo USA ee aniga iga dhigan tahay runtii farxadda aan dareemayo iyo runtii nolosha aan ku qaadanayo. Jeclaan lahaa xataa inaan ku noolaado oo usoo guuro haddii waqti ii saamaxayo.
Wallahi waxyaabihii ugu laabka badnaa waxa weeye, waxaa ka mid ah Zaad service. Waxaan lacagta adoo Burco jooga, adoo Hargeysa jooga, qof kugu soo dirayo ee money transfer lagu siinaye. Maraykanku xitaa ma laha. Waa waxaan internet u baahnayn, uma baahna connection iyo waxaa waa telefoonka ba ka diraysaa.
Kaloo aad arkay?
Waxaa kaloo arkay waddooyinkiioo aad u yara liita, laakiin guryihii aad loo dhisay, businesskii, ganacsigii, waxyaaba badanoo koray.
Ganacsigu de Dadkaba intii wakhtigii aan aqaanay aanu ka tegay, dadka inta tujaarta la yaqaanay yaroo fara kutusay ahayd, xoolaha ay haysteen in la yaqaanay ahayd. Imika de waxaa soo baxay emerging middle class aad iyo aad u fara badan oo xoog u fara badan oo ganacsigoodu ama ka xoolo badan yahay ganacsatadii waagii hore. Dadkii waagii aanu anagu tagnay tijaarta loo yaqaanay iyo dadka imika dhexdhexaadka loo yaqaanaa siman.
Waa magaalo aada u degan, jawigeyga qurux badanya, waqti allo waqtigaa doontana aada is leedahay bal maskaxda soo nasi, meelaad ku nasanaad helayso. Aad ayay u degan tahay, waa magaalo aada u qurux badan. Jazaak Allah.
Hargeysa waa hoyga nabadda, waa hoygii fanaaniinta Soomaaliyeed. Waa Hargeysa har wanaag baan weliga yaraa weligii maqli jiray, welina harkii wanaaggii baan ku dhex jirnaa.
Waqtigan saacaddu tahay maybe 3dii habeennimo. Waxaan ka yimi Hidadhowr, Jimca weeyaan. Soo markaa weekendi kasta dee Jimcaha Hidadhowr baa la tagaa Hargeysa oo lagu soo nafisaa, lagu soo caweeyaa. Markaa Hidadhowr baan hadda ka yimi, waxaan u socdaa xaafadaydii. Nabadgelyada waddanka taalla ayaa ii suuro gelisay inaan xilligan waddankayga hooyo xilli kasta socon karo.
Arrimahan oo dhammi waxa ay tusaale u yihiin horumarka ka jira Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa, taasi oo aad heli karto adeegyada looga bartay waddamada qurbaha, sida goobaha lagu jimicsado oo safaf dhaadheer ay ugu jiraan dhalinyaro iyo waayeelba. Sidoo kalena waxaa magaalada Hargeysa ka jira goobo dhalinyaradu ku madadaaloto, sida garoomada kubadda cagta lagu ciyaaro, kaasi oo ay ku goglan yihiin roogaga cagaarka ahi, taasi oo dhalinyaraduna habeenkii wakhti badan ay u helaan inay kubadda cagta ku ciyaaraan. Garoomadaasi qaarkood ayaa waxa ay shaqeeyaan ilaa 3da habeennimo ama 9 saac habeennimo, hadba sida loo yaqaano.
Aaladda lahahdo jaadka, waayo anagu jaadka waanu ka soo gonnay. Waxaan ugu talagalnay jirkayga dhisno oon balwadda iskaga ilaalino ayaan ugu talagalnay.
Sidoo kalena waxaa jira goobo kale oo iyaguna hudheelo casri ah oo dhalinyaradu ay ku caweeyaan, islamarkaasina isugu yimaadaan, iyo weliba goobo lagu ciyaaro ciyaaraha casriga ugu dambeeyey.
Waa qoriga rinjiridaha. Waxa weeye qorigan waa sida xabaddu u ridayaa, qofka wax yeeli maayo, laakiin calaamad buu ku dhufanayaa, rinji baa ku qarxaya. Markaa laba ciidan baa isgelaya oo meesha kartidoodii iyo maaragtay xarfadoodii iyo waxaan kaasi ku tartamaya. Iminka waa arkaysan intii ka socotay.
Dareenkaygana ma qiyaasi karo, weligeys maan lahayn video waan ka daawado mooye live baad waxaan ciyaari doontaa. Waxaan u mahad celinaa Ilaaha mahadda halkan iskugu keenay.
Magaalada Hargeysa ayaa sanadba sanadka ka dambeysa waxa ay ku tallaabsanaysaa horumar laxaad leh, kaasi oo ay salka ku hayso nabadgelyada iyo horumarka ka jira gudaha Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa. Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka RTN, Hargeysa.